Dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo. Annaguna waxaan diyaar u nahay oon idinku buurinaynaa inaan tabarteenna waa idinla joogaynaa insha Allah. Taa ka dhuloho annagu aan leenahay intay jawaab haystaan, wallahi alcadiim waa idinla joogaynaa. Marka adeerayaal, waxaan ku ballamaynaa, waxaan isku boorinaynaa, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan saaka cadowgaas ku jihaadno. Haddaad jihaad maqasheen, dagaalkaasi waa jihaad. Wallahi ayaan ku dhaarta inaan beenu ku jirin. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacdu. Adeerayaal, awowayaal, waan idiin nimida, waa idin soo booqanay, waad ujeedin madaxdiinni labeenta cidoo dhan waa safan tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday maaragtay mudanakaaltaal tahay, wixii aad lahaydeen madaxoo dhan waa joogaan, waa safay ku jiraan, odayaasha dhaqanka kulli. Marka waxaan rabnaa dardaaran iyo maaragtay muxuu ahaa iyo wacyigelin iyo ballamid. Marka saad og tihiinba, meeshaan waa dad deris aan naho, walaalaheenna gurikooda waayo, gurigeenni ma ahan. Marka intaan inaan ku soo dhammaanaaho ma ahan wax sahlan ma ahan. Marka waxaa naga maqan adduunka wax u qaalsan, dadaa naga maqan, dalaa naga maqan, cadowaana haysta. Marka arrintaasu wax nagu fudud maaha. Marka awoodda keliyahe annagu aan leenahay waa idinka. Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan. Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahaayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed, wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka horjeeda waayo. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiililaahi ah waa ahlujinna, sida culummadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlujinno. Waxa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayn qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsigu gelin. Maxaa yeele dadka kulliga waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo. Marka waa wax qaala waayo runtii. Marka nimankaas waxaan rabnaa inaan maaragtay saf balaaran galno. Dad badan oo Soomaaliyeedaa jira, dad derishaa jira oo inay naga caawiyaan diyaar u ah annaga, laakiin waxaan in la nimaa dareen fiican oo nimankaas looga adkaa karo. Awoodda keliyahe maaragtay rabno in meeshaas lagu xoreeyo frontline waxa waa idinka waay. Maxaa yeelay dadka waad og tihiinoo xabadda ninka rida iyo ninka xoogga keenoo kaleeto iyo ninka haddii Ilahay caqliga keena iyo ninka xoolaha lagu dagaalamaa keena, intaba dagaalka ku jiran, laakiin qofka ugu muhiimsan waa xabadda ninka rida waay, asaga ay ku dhaci xabaddu. Marka waxaan rabnaa dhiiggeenna inaan ku xorownaan rabnaa. Geedka xornimada wuxuu ku taagan yahay dhiig. Ma dhacayso in dadkaas ay naga tagaan haddaanaan ayaga dilin, annaguna aanaan dhiman. Marka waxaan rabnaa wiilasheenna iyo gabdhaheennu inay ku faanaan dhiiggiina, ay ku nastaan, oy xor ku noqdaan, oy maarata sharaf iyo karaama ku yeeshaan. Marka qof sideedaba gumaysi ku jirta oo guri islaameed joogtaahe sharaf ma leh, xuquuq ma leh, muxuu ahay, cizi ma leh. Marka saaka waxaan rabnaa inaan ballanno. Aniga waad ii jeediin, 70 sanaan jiraa, inaan qodaxda taaganahoon mar walba afka ka qayliya, awooddaydu waa intaas. Marka waxaan rabaa qof walba oo annaga nagamida, ama ha joogo ama ha maqnaado, cadowgaas inuu ku bixiyo awooddiisa. Ninka xool haysta uu ku bixiyo, xoog lagu bixiyo, aqliga talo lagu bixiyo, dhiig lagu bixiyo. Intaasaan ku guulaysan karnaa. Haddaan maanta joogi lahayn taaka ka mida dhulkeenni, intaa wax badanaan ka hormarsaan, ka sharaf badnaa lahayn. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, dhallinyaradeenna yaa tihiin, xooggeenna yaa tihiin, ciidankeenna yaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad maaragtay muxuu ahay dadkiina xoraysiin. Sharafta keliya oo waxa taariikhda gala waxa ugu fiican qofku inuu dhiiggiisa bixiyo. Hadda saad og tihiin, Xalane aad maqasheen, ninkaas Xalane la yidhaha waxuu ahay askari aan lahayn garaadoo dhan. Calankiyaa laga soo cararay asagoo soo babaha inta keligii ismaadimo tegey, waana ku dhintay runtii. Taariikhdaasuu marka reebay, mana u malaynayo inuu aakhire seegayo janno Ilaahay iidankiisa. Marka qofka nimankaas ku dhintaaho, dagaalkooda ku dhintaaho, wallaahi sida culamada waa ahlu janno. Hadda adduunkana wax laga qaadayo ma jiraan. Marka waxaan rabnaa niyad inaan ku dagaalanno, xoolaheenna ku bixinno, xooggeenna ku bixinno, dhiiggeenna ku bixinno.
Waad og tihiinoo saaka taaka dhulahoo uu leeyahay qadan Mursada ay leedahay oo bannaano ma jirto, haddii laga reebo kuwa koonfur naga jira. Marka ayaga laftooda saamaynay ku leeyihiin. Marka waxaan rabnaa saaka inaad u dagaalantiin si sida hore ka hufan, ka wanaagsan, ka qiimo badan.